Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in maanta imtixaankii gobolka Togdheer uu guud ahaan furan yahay, gobolkana uu yahay gobolka labaad ee ugu ardayda badan leh ee imtixaanaadka fadhiisanaya dugsiyada sare.
Iyadoo guud ahaan Somaliland looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay in ka badan 5965 arday u fadhiisteen imtixaankaasi shahaadiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u daafuray imtixaankaasi, iyagoona kormeeray meelaha kala duwan ee uu ka socday imtixaanku. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, barasaafka gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa la dardaarmay ardaydan maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga.
Waxaynu saaka halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadna ay ka baxayaan 3588. Waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saaka 33 goobood. 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 gooboodna lagu gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay hawsha u bilaabantay saacadda aynu joogno.
Ardayda gobolka Togdheer ee madashan ku sugan iyo guud ahaan kuwa gobolka ku gelaya goobaha guddoomiye waxbarashada inoo sheegay, dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan oo ifaayaynu insha Allah u rajaynaynaa. Qof kasta waxaanu kula dardaarmanaa wixii muddada aad soo baranaysay ayuunbaa lagu soo hordhigayaa, inaad maskaxdaada tuujiso, Ilaahayna la kaashato, kalsooni aad ku gasho baanu kuu rajaynaynaa, kugula dardaarmanaa.
Waxaan rajaynayaa in maanta guulo waaweyn ay ka soo hoyn doonaan ardaydana. Waxaan kula dardaarmayaa muddadii wixii aad soo baranayseen maanta ayaad ansixinaysaan insha Allahu tacaala, inaad isku kalsoonaataan, inaad maskaxdiinna iyo qalinkiinna aad ku kalsoonaataan, wixii muddada laydin soo baranayay inaad ku kalsoonaataan insha Allahu tacaala. Iyagana intaasaan u dardaarmaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo la hadlayey ardaydan maanta u fadhiisatay imtixaanka, ayaa u soo jeediyey inay si degganaana u galaan imtixaanka, isagoona halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo dhiirigelin.
Runtii sharaf weyn baa u tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale sharaf weyn baa u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2022 loo fadhiisanayo imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan dalkoo dhan ka qabsoomi doona, kuwaasoo ardayda maanta fadhiisanaysa tiradoodu ay tahay ardayda ugu faraha badnayd oo ah ilaa 40,000 oo arday ay u fadhiisanayaan goobaha kala duwan ee loo asteeyay imtixaanka ku galaan. Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oona ka furayno si daah furan, waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa hambalyo iyo bogaadin fara badan. Macallimiinta halkan joogta iyo supervisorska joogana waxaan farayaa runtii inay gutaan waajibaadkoogii, dardaarankoogii. Imtixaanku waxa weeye waa qiimeyn ardayga soo baranayay ee 12-ka sano soo baranayay iyo ardayga soo dhiganaya 8-da sano ee maanta secondary-ga u gudbaya. Waxaa la doonayaa inuu isqiimeeyo wixii uu soo baranayay, halkanay ka soo baxayaan waajibkii waalidnimo iyo kii mas-uuliyadeed iyo kii macalinaba arrintii soo gudatayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in maanta imtixaankii gobolka Togdheer uu guud ahaan furan yahay, gobolkana uu yahay gobolka labaad ee ugu ardayda badan leh ee imtixaanaadka fadhiisanaya dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba. Waxaana dhammaantood wada guulaystaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.